Horyaalka heerka koobaad iyo heerka labaad ayaa si toosa uga bilaabmay garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo xidhiidhka kubadda cagta oo iyagu bilaabay tartankani. Ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire, oo sheegay in tartankani horyaalku uu guud ahaan ka bilaabmi doono dalka oo dhan, waxaanu si toosa u furay horyaalka heerka koobaad iyo heerka labaad.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah iyadoo horyaalkii uu inoo furmay maanta, si aan hore u ballan qaadnay, sidaana wuu inoogu socon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan anugu ka soo baxay saaka Ceergaabo, waa aniga hadda soo galay, haddana waan idiin imi. Sababta inta ay soo kalifaysana waxay ahayd uun qiimaha ay xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay iyo xusbiga Kulmiye u hayo dhallinyarada iyo ciyaaraha, inaan idinka soo gaadho, inaan idinla sii daawado maanta. Siday ballanqaadku ahaa horena waanu idhi, kow iyo laba iyo saddex jeerba waan idhi, ballanqaadka iyagu annaga ma beenoobo. Sidaan u ballanqaadnay baanu u wadaynaa. Muddaday socon doonaana waa ogtihiin maadaad tihiin TV-gii qaranka halkan joogay. Waxaanu idin filaynaa guul, idinkuna inaa si wanaagsan loo tabiyaanu filaynaa, aad iyo aad aada loo tabiyo. Gobollada oo dhan baa laga qabanaya. Gobollada si loogu diyaargaroobi lahaana waanu ka wada shaqaynaa haddii Alla yidhaahdo. Gobol walba life baa la doonaya inuu noqdo.
Iyaguna waxaa si wada jira halkaasi uga hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Khaawi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha, oo dhammaantood sheegay inay guul u tahay Somaliland u soo hoyatay inay tartanka ciyaaraha horyaalka heerka koobaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad si toos ah u furaan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta riyooyinkii dhalinyarada Somaliland iyo qaranku ku riyoonayeen maanta inay rumowday, oo horyaalkii qaranka oo muddo sanada socon doona laga furay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Hargeysa Stadium. Runtii horyaalkan wuxuu socon doonaa muddo sanadka oo dhana. Waxaa la ciyaari doonaa wiigii muddo 5 casha ah oo Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Waxaa ka qayb qaadanaya oo ka qayb geli doona, ka faa'iideysanaya 30-ka naadi ee runtii xidhiidhka u diiwaan gashan ee naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Runtii ciyaarahan waxay noqon doonaa ciyaaro joogta oo wiig walba la daawado, insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo sanadkii ciyaaraha oo si isdaba jooga aanay kala go'in. Waxaa runtii ciyaarahan si live oo muuqaal aad u qurux badana oo runtii bulshada Somaliland ka qabtiraya TV qaranka Somaliland, oo runtii aan uga mahad celinayno muuqaalka quruxda badan iyo sida inamada shaqaalaha ay ugu dadaaleen mar walba sida shacabka Somaliland meelay joogaan gudaha dibadba uga haqabtiri lahaayeen. Runtii iyagana aad baan uga mahad celinaynaa ka wasaaradda warfaafin ahaan sida ay uga qayb qaadanayaan runtii baahinta iyo ka haqabtirka Somaliland runtii daawashada ciyaarahaas. Aad iyo aad buu mahadsan.
Tartankii horyaala oo caalamiya la bilaabo, insha Allah. Qaybaha waxii qabya ah waa la qabyo tiri. Waxaan rajaynaynaa maanta in uu ididiilo fiican ku bilaabmay kuna dhammaan doono, insha Allah, uu muddo 7 bilooda iyo ziyaado kama shaqayn doono. Taasina waxay tahay markii ugu horreysay. Taasi waxay muujinaysaa inaan la jaan qaadno dalalka jaarkaa iyo adduunkaba runtii. Marka waxa weeye in lasoo wada hambaliyayaa mudan runtii. Annagana waxay noo tahay mas-uuliyaddii markii hawshaydii koowaad een qabanno, insha Allah, annagoo tiim badan ah runtii.
Ciyaarta koobaad oo dhex martay ciyaaryahanada wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda howlaha guud oo ahaa heerka labaad amaba Serie B-ga ayaa kulankaasi ahaa kulan xiiso badan oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar quruxdoodu aad u sarreyso, ayaa waxa ay guushu ku raacday wasaaradda cadaaladda oo saddex gool la timid, halka wasaaradda howlaha guudna ay gool la timid. Ciyaarta labaad oo dhex martay kooxaha wasaaradda maaliyadda iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda xanaanada xoolaha oo ciyaar heerka koobaad ahayd ayaa waxaa haafkii horeba gool la hor ku horeysay kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha, iyadoo haafkii horena uu lagu kala nastay hal gool iyo wax la'aan. Haafkii dambe markii lagu soo noqday, ciyaartooyga kala duwan tashiyo la soo yeesheen macalimiinta iyo tababarayaasha labada kooxoodba, waxaa suurto gashay in wasaaradda maaliyaddu ay goolka barbaraha daqiiqadihii dhexe ee ciyaarta haafka dambe ay la yimaadaan. Waxaa wasaaradda maaliyaddu mar labaad u labaysay 2 gool iyo halna ay ka dhigtay ciyaarta, iyadoo ciyaartooy bedel ku soo galay uu goolka labaad dhaliyey.
ليبان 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 ليبان، جول! يلا يا عبدي علي، يلا يا ليبان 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 ليبان.
Kulankaasina waxa uu kusoo gabagaboobay 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ciyaaraha heerka koobaad ahaa. Tarabuuna aad u tiro badan oo kulankani ka soo qayb galay ayaa iyaguna ka waramay taageerada ballaadhan ay u hayaan horyeelada Somaliland ka bilaabmay.